Waxa uu tahriib ku tegay in ka badan 10 waddan oo dunida ka mid ah. Kharaad, gaajo iyo dhibaatooyin kala duwan ayuu ka soo dhaxlay safarka halista badan ee tahriibka, balse maanta dalkiisa waxa uu ku soo kordhiyey hal abuur cusub. Kani waa Cabdinaasir Xirsi Cabdi, waa hal abuuraha labaajada wareegta oo ka shaqaysa Muqdisho. Labaajada wareegta ma ahan labaajo caadi ah oo loogu tegayo goob gaar ah, balse hal abuurka wiilkan dhallinyarada ah ayaa waxa uu yahay in ay dadka gawaaridooda ugu soo dhaqaan goob walba oo ay joogaan. Haddaba hal abuurkan goormee ayuu soo kordhiyey Cabdinaasir Xirsi?
Wallaahi hal abuurkan in muddo aan ku fakirayo, muddo adiga hal sano iyo bar, laakiin waxaan ka hirgelinay bishan Maarso, bishaa dartaan lasoo dhaafaye. Waana kaasaa. Barnaamijkanna waxaa ka keenay wadamo badan aan soo maray oo lugta aan soo marshay, aan ku soo arkay. Markaasna aan si u fiirsano waddankeygii inuu lahayn markaan arkay, aan is dhaha niyo alle le haddii waddankii aad barnaamijkan aad ka hirgelin lahayd, dhalinyaro badanna shaqo abuuray u noqon lahayd. Waxaa waaye waddankana micnaha dhan walba micnaha dadoo wax tirayaa jiro, micnaha oo hooshooda u kala fogaan, labaada aana ka soo gaarin oo kale waddo ku xirmi karto oo kaleeto. So marka waa kaasaa.
Labaajada wareegta ee uu hal abuuray Cabdinaasir waxaa ka shaqeeya gawaari gaaraysa shan gaari, kuwaasi oo loogu talagalay in macaamiisha loogu tago goobaha ay joogaan si gawaaridooda loogu soo dhaqo.
Hadda gaariga gurigiisiyaan ugu tegaynaa, meesha wax ugu qabanaynaa, hadday noqoto matoorka gaariga, hadday noqoto gudihii gaariga, hadday noqoto dhan waliba gaarigiisoo quruxsan aanu ugu soo tegaynaa meesha, ayadii aan adeegii asagoo meeshiisa jooga aanu ugu sameynay. Marka dadkii marka waa adeeg saa'id u jecel yihiin, saa'id u soo dhoweeyeen. Marka waa fikrad wanaagsan.
Cabdinaasir Xirsi weli maskaxdiisa kama aysan go'in dhibaatooyinka tahriibka, waxaana uga digay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay dalkooda ka cararaan. Taa beddelkeeda waxa uu ku baaqay in ay la yimaadaan hal abuur iyo xirfado ay ku shaqaystaan.
Horta tahriib horta iyo buufis horta waa iska dhib badan yahay, wax faa'iido oo soo kordhinayo ma lahan. Maanta Maraykan oo u dambeeya haddaa aad tagtid, wallaahi bilaa talaa waddankaaga kaaga khayr baran. Waddankaaga waxa aad ku shaqaysatid aa ku anfacayo. Dhowr waddan waa tegey, waa soo jafay. Waxaa waaye Baxreen waa tegey, Turki waddan la dhaha waa tegey, Allah mustacaan, Giriiga naftirkeeda waa ka soo laabtay. Jaf badan waa soo maray, ma fahanta? Laakiin waddanka nin waddankiisa jooga oo wax qabsado oo kii waddankiisa jooga wax qabsado ma dareemayo inuu micnaha tahriib iyo waxaasoo kale fikraddaas niyaddiis kuma soo dhacayso. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shaqo ceeb ma ahan, ilaahu gaari dhaqow ha noqoto. Waa ognahay dhammaanteen waxa aan soo baranay, dugsiyo saraa ka soo dhammeynay, jaamacadaa soo dhammeynay, waddankeena haddeertaan uu sare uu kacooyaa. Marka waxaa la rabaa in dowladda la garab istaago, dadka shacabka mideysnaadaan. Dhalinyarada waxaa waaye shaqooyin ay shaqaysato, ayada shaqo ay sameyso, dhalinyarada kaleeto ee sii gacan qabato, ayada sii shaqo siiso, oo aana shaqo laga xas oo micnaha aanan laga faanin. Kabaha la tolaayo maaragta abdheed le ha lagu sameeyo bis, kan labaadadii iyo ilmaha dhaqaayo waa moogtaa abdheed le lagu sameeye. Marka waddankiina micnaha hirgasta oo waddankiina kor u qaado, waxaa waaye barnaamijyo cusub la imaada insha Allah. Wallaahi bilaahi talaa horta waddan shisheeye faa'iido male. Inta waddan shisheeye aadi karo waa aada. Horta lix waddan waa soo maray, Allah mustacaan. Go'aansna waxaa ku gaaraya wallaahi haddeertaan marka aan soo laabanayo, qorsheygu wuxuu ahaa inaan waddankeyga aan barnaamijkan ka hirgasto, aanan dib u laaban anoo sharci leh, waddan sharci Baxreyna sharci ku lahay faraha ka soo qaaday, inaan ku laabanin oo aan waddan kale aan shaqaale ka noqonin, oo waddankeygii aan ku samaystay invest oo dhallinyarada kaleeto ku dhiirigeliyo oo aan shaqaysano. Waxaa waaye waa kaasaa.
Hal abuurkan cusub waxa uu shaqo abuur u noqday da'yar badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo markii hore shaqo la'aan ahaa, waxayna ku faraxsan yihiin in ay ka faa'iidaystaan hal abuurkan.
Wallaahi shaqa abuurkan waa shaqa aan caadi ahayn. Magacayga waa Maxamed, waa kanaahe, waa shaqaysanoonaa. Marka waa kaa.
Waxyaabaha dhaqdaa maxaa ka mid ah?
Waxaan dhaqnaa baabuurta, waxaa ka mid ah macnaha baabuurta raaxada, macnaha bareemiyada, waxaa waaye baabuurta waaweyn, TLX-yada, ayu nooc baabuura waa dhaqnaa, ma fahanta? Waa maasha Allah.
Shaqa abuurkan waa macnaha shaqo fiican oo dhallinyarada Soomaaliyeed dhiirigelin u ah, kuwii tahriibi lahay, kuwa badaha ku dhiman lahay, macnaha ay dhiirigelin u tahay.
Berigii hore baabuurkaanu dhaqi jirnay, masaafaad goynaysaa, waxaa laga yaabaa in mararka qaar waddadii kugu xidhnaato. Waxaasoo dhiba hadda waxa weeye waanu ka raysanay. Adigoo gurigaaga joogaad burji wacaysaa, halkaasaa lagugu imaanayaa, hawshaada lagugu dhammaynayaa, adigoo qanacsan ayay kaa tegayaan. Waa aad baanu inta badan ugu qanacsannahay adeegoona.
In ka badan lix waddan ayaa waxa uu ku tegay tahriib, Waxaana uu soo maray dhibaatooyin kala duwan oo ka soo gaaray tahriibka, laakiin maanta waxa uu joogaa waddankiisa isaga oo soo kordhiyey hal abuur cusub oo uu kaga shaqaysanayo waddankiisa. Cabdinaasir waa wiilka dhallinyarada aad soo daawateen, waxaana uu aad ugu faraxsan yahay in waddankiisa uu ku shaqaysto, waxaana maanta uu yahay qof loo shaqeeyo iyadoo saaxiibadii uu siiyey fursado shaqo. Labaajada wareegta waa shaqada uu ka shaqeeyo Cabdinaasir. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.